Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Meesha waa meel talo, waa meel saaxiib, meel waano, meel dhoodhoojin, meel sheeko, meel dhegeysi. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qolalka hoose member haddaa ka taha, orod isku taaba insha Allah. Toddoba sideed qol ayaa ku liicliicayso, yaa ku baashaal. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Caawaan qadka soo geli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Su-aalaha sii diyaarsada qolka VIP da gambarkayga caawiya dhexyaalo. Soo dhawaada, weekend waa caawa hadda iyo dhoodhoojintii dhiirigelintii waaye. Xoogaa yaroo daryeelaan idiin wadaa. Waa adeegii guud. Soo dhawaada saaxiibada guud dhammaantiin, salaan sare idin leeyahay. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Adinkana sidoo kale qadkiina waan ka maqanahay. Wixii dhiirigelina insha Allah, dhoodhoojinta caafimaadka ah waxaan soo geli doonaa caawa. Ka raalli ahaada, ii jawaab waa joojiyey, waayo hadal oo dhan halkaana idiin dhigay. Sii raad raaca. Hadday noqoto inaad u baahan tahay, waa waxaan ka hadlayo. Dabcan su-aalo badanaa jiraan, qaarkood adeeg u baahan. Haddaan caawa firaaqo helo waa soo gelin doonaa. Ee haddaad ka adeegato Amazonka kasii doono, haddii kalena su-aashaada inta ka dhageyso. Haye, soo dhawaada, welcome. Mar walba waxaa ogaataan isbedele inay jiraan. Anigu rag lama hadlo, laakiin dabcan ragaa meesha fadhin karo, waa public, waa YouTube. Aniga laakiin raga gaar iima soo raadiyo, raalli ahaada, sababta oo ah yaa ila garaacde yaa qof walba tiisa inuu fiirsado yaa ana teeda inaan fiirsado waay. Iga raali ahaada, nin raga waxba kuma darsan karo. Inaan ilaaliyo waaye xeerka qoyska, ila gartay yaa amar doole mudacni kii diida dabaalaa la yiri, yaa dabaalaa duurka loo diraa. Marka way jiraan dumar Soomaaliyeed oo aalada ku jiro oo raggana la hadlo, laakiin aniga maya. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ninkii inta i dhegeysto talooyinka wax ka sii qaato, ku anfacdo, Ilaahay baa kuu sahlay, Allah kuu barakeeyo, hortaada u sii soco. Gabdhaha kuu soo haray, gabdhahana ii jawaab waa joojiyey, iga raali ahaada. Haddaa dhakhtar ballansataan oo dhakhtarkii aad hor fadhiisataan, uu idin baaro, jawaabo idin siinayo, daawo idin qoraayo, adiga iyo dhakhtarkaaga iyo howshaas ku taallaa. Dhakhtarkaaga xilliga aad la joogto hadal haafa waa laga fiican yahay. Hadalka dhakhtarkaaga uu ku yirina waa labo: ama waa ku dhaqaaq ama waa ka dhaqaaq. Afkoos xoraa tahay. Arrinka dhakhtarka uu kuu go'aamiyey waxbaad ka qabi kartaa, ilaa waa caafimaadkaagii moogtahay. Aniga markaan inta kaa dhiirigelinayo waxaan ku dhahay duca dabadeed iska ilaali bacrimis, iska ilaali dawooyinka khatartana keeno, waa dawana la leeyahay oo side effectiga leh. Waa kana adduunyadii tuba ka taago, dhiirigelintaana qaado, Ilaahayna bari oo annagoo iska tashanaynaa tala waa tii Ilaahay. Hadda ummadana warayso, afkaagiyo ku ciilin saaxiib. Laakiin aniga ii jawaab oo dhan waa joojiyo, waqtigii baa ciriiriye. Marka ha laysku sabro. Haddaan kula shaqeeya ii sabar, haddaan kula shaqeyna ii sabar. Dhiirigelintana ha idin deeqdo. Waxyaabaha adeega guud maalinta Sabtiga filo ilaa iyo habeenkii markaan kusoo noqdo, bareegayga soo qaato, wixii aan kuu soo geliyo hadday ku anfacaan sii qaado maandhaay, haddayna ku anficin dhib male, Allaha kaa kaalo. Dhiirigelinta awalba la socotee, la soco dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha dhahaya dabiibii dadaal seen ku helaa, layskama heli karo, waa inaa aaladda ka adeegan kartaa insha Allah. Mobeel labaad aad soo gadataa, saasoo kale nafaqada kuugu soo daadanaysaa. Nafaqadiina waxaa ka dharagtay gabar wax aqrin karto, shaqaysatoo gadan karto, aaladda insha Allah ka adeegan karto, waqti nafteeda u haydo. Ahey, gabar wax ay waqtiguuna ciriiri ku ahayn, howl kale hadda kasii cararaysa ayna jirino, nafteeda u soo jeesato. Isku roon maa taqaanaa gabadha la dhaho isku roon? Anigu isku roon bas ay soo ag fariisan karto, weliba isku roon xasila ee degan ee ii sabrayso.
Oo dareemayso adeega loo wado iyo howsheeda iyo ila garada. Marka qof wax walba iska ciriiri ku yihiin, maya. Midda kale, anu ma bala shaqeyn karo qofaan xorriyad uga adeegan karin aaladda, waayo wixii waa badan yihiin. Inaa ka faa'iidaysatana waa rabaa, maadaama juucjuuc badan aa sheegateen. Waa idin salaamaa dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Rabbi talo ku filanaa layiri. Waxaa idinla jeclahay waxaanan ka hadlo adinkoon usii baahan Ilaahay inuu idin bogsiiyo intiina wax tabanayso. Waxaa la yiri ubixii la waraabi waa nuuraa. Marka khayr Allah idsii, soo dhawaada, farxad ku qaata waqtigiina, ciriirina yaa laisgelinayn, maadaama meesha meel tale ay tahay. Waxyaabo badanaan ka hadlaa. Gabdhaha dhahaaya xaajigayga u baahan programka privateka ma geli karaa? Aniga nin iima soo galo qololka. Adaa gelaysid, adaa dhegeysanaysid, adaa wax ka baranaysid, adaa nafaqada u gadaysid, adaa odagaaga dhakhtaraysanaysid. Laakiin ani oday toos iigu soo gudbaayo oo dhahaya naagta ballan baan ka dhigtay ha ila hadasho, may abaay, gurigiina fadhiya. Waxaa tirahdaa duqmaamuwaana haddaan warkaa siiyo, ragga lama hadasho. Yaa wallaahi kelmad liigu soo xiray, yaa wejiga Ilaahay ahayd inaanan nin Soomaaliyeed la hadlin. Marka iga raalli ahaada, yaa lii dambaajinin, xaaji macuun yaa liigu soo jeedinin. Kheer Allah isii. Soomaaliya caadis ka dhigayaa, nin lama hadli kara. Habar macaan, ninkaaga hadduu kugu kalsoon yahay, dhiirigelinta iyo dheeftaba adaa u qaadaysid. Intaas hadduuna raalli ku ahayna, habaryar, gurigiisa ha fadhiyo. Anigana Allah iga kiinkaalo, Soomaali kale ummadda dhoodhoojinta kala shaqaysana Allah soo badiyo. I love you so much. Kheyrkaan idinla jeclahay, ducaysta, Ilaahayna daawo ha keeno iyo owlaad iyo farxad iyo wax walba. Dhegeysiga ay dhegeysanaysaanna afkayga anigana waxsan Allah ka keeno. Xoogaa yar inaan farxaanad iska noqdaan jeclahay, laakiin dadka Soomaaliyeeda adoo qoslaayo iyo adoo happy iyo adoo qanacsan markay ku arkaana meel qac leedahay. Ilaa hadda waa fahmi waaye. Muhiimadda waxay tahay inaad horta wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay aad qaadataan, ducaysataan, nafta jacayl u muujisaan, isbedelada imaadana aa u fiirsataan. Waxbaa wax laga qaban karaa, saaxiibadeeda qaaliga waayo, waxna wax lagama qaban karo oo waa howl durugtay. Marka dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Adeeganan hadda idiin wado waa adeega guud. Linkiga by the time uu soo galayo videoga YouTube wuu la socdaa, soo haddaa kasoo dhacsan kartaan, welcome. Haye, waa celcelinta cirada, bidaar maahayaa, waa cirada, just qurxinta timaha, dhalaalkooda, madowgooda iyo wixii lamid ah. Soo dhawaada. Cirada waxaa la yidhaahdaa waxaa sababo markuu qofku nafaqada ka dhammaato. Dad badanaa waxay dhahaan maxaa keena ciro, maxaa keena ciro? Ilaahay baa garanayo, laakiin markay nafaqadu dhammaato wax badanaa jiro: jir qaleyl, cirbahoo ku adkaado ama ku dildilaaco, sunniyahoo ku bido, timahoo ku ciroobo, yaa korkoo ku daalo, maqaarkoo ku daalo, indhaha xataa waxbaa fuulo, sidii hore maaha, okiyaalaa loo baahanaya la garabaash, dhagaha waxay noqonaya hirig hirig. Yaah yaah, bismillahi raxmaan. Dadka qaarkood ani xataa qaatir bila iga taagiin, codka kor u qaad, codka kor u qaad. Saaxiibayaalo, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. See la yeelahay? Way dhacdaay arrinka loo yaqaano dhalaalka, tin ilaa ay ciribuu dhumaa. Mararka qaarkood haddaa intaad 10 daqiiqo iska fadhiisato, korkaaga u fiirfiirsatid, dabacsanaana arkaysaa, waxbaa soo jiro, soo galgalaya jirka. See la yeelahay? Maalin kasta maa 20 jir la noqonaa? Ya maalin kasta maa totoosnaana? Way dhici kartaa dadka qaar inay maasha Allah cimri raagaan. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaayaa la dhahay, oo shalay see gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Marka see la yeelaa? Waa laysu soo galgalaa, waa dareemee, qaaraa da'a, qaarna waa dayac. Marka cirada Soomaalida waxay dhahaan fikirkay ka timaadaa, laakiin markuu mineralka jirkaada ka yaraado bay timaadaa. Halkan waxaa idiin geliya daryeel Saabuun waaye, waa raadsan kartaa saabuunada cirada u fiican, laakiin tanaan meesha idiin geliyay one of the best waaye. Reer dabiib badan oo isticmaala waxay dhaheen durbadiiba waxaan aragnay tintiyo heer sare noqoto, heer sare. Sunniyahana waa ku samaysan kartaa, of course. Xoogaa yar biyo ku shub, fartaada ku mili, then sunniyaha saa u mari, 5 minute kabacdi ka dhaq. Sunniyahaaga maasha Allah ay noqonaya. Sir kale waaya barnaamijkeena Sir Haween. Marka anyway, ciro waaye, ilmayaa loo marinayaa. Inkastay qudaar tahay, haddana maya, ilmaha wax walba yaan lagula ordin. Xinno madoobaa jiro dabiiciya, u raadsada haddaa gabdhaha timaha u rabtaan ama wiilasha ay timihii ka noqdeen Xoosh cad. Xaajimaca wuu kula isticmaali karaa. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciro haddaa meela iska geysa weyse, saabuun kaligeed kaama celiso. Nafaqa raadso. Timaha dib bay usoo madoobaadaan, waayo markay nafaqada kusoo gaarto bay soo noqdaan. Wax badan oo baaba-ay nafaqa markay ku gaarto way soo noqdaan. Waa haddaad rabto. Ciradaada raalli haddaa ku tahayna dhib ma leh, hayso. Ciro caan hadday tahay oo adoo yar ay saas xaalku kaa noqdayna, Soomaalida ciro caanay u taqaanaa. Marka waxa nafaqa adduunka jiro oo macal ciyaalka la siiyo oo kaalay oo araga oo macal fitamiin caadi oo ciyaalka ay cunaan ka mid eh. Hadda canjeero shaaxaan ka cunaa, soo maaha? Ama muufaan dubanaa, oo muufada weliba hadday badar fiican tahay waxba kaama dhibtee, ila garo. Sabaayadan dubanaa iyo kimis, zero vitamin waaye. Dhandhanaankaasaan iska jecelnahay, wixii lagu cunaayo, maraq maraq iyo wixii lamide. Marka Ilaahay noo daaweeyo, risaqana ummadda waasac Allah uga dhigo. Habar fadhida legdin la sahlanaa la yiri. Soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada dadka iga dhageysta dunida daafaheeda meeloon Amazonka ka shaqaynin. Daryeelkaanaan ka hadlaayana laga yaabo danaynayo, kabacdina nambarada laga helayo sitiina iisoo galaya qadka oo aan joojiyon hore iskaga xiraayo. Fadlan ha iga xumaaninina. It's just qof walba haddaan dhow waa u jawaabayaa. 24 hours ma helaayo, waqti dhan ma helaayo. Marka gabdhaha ballanta dabiibka rabana fartiinay reebaan, way iska sugtaan. Hadhow markay dabiibkooda galaana gambarkooday soo jiitaan, meelay fariistaan. Waayo maanta oo dhan waxaa fiican hadalku ha yaraadee, howshu ha badnaato. Marka arrimaha muhiimka ah ha laga fikiro. Adeega guud maalinta Sabtiga bisha haddaan mar kale helana, calaamadeena maxay ahayd? Calaamadeena wuxuu ahaa bokiska markaan soo saaro, fartana aan hoos ugu joco. Reeraxyadii duqnimada igu soo booda, marmar igu soo booda, waa igu taqaaniin. Marka anyway, maalmaha kalena waa noo dhexgelinayaa, laakiin inta badan adeegii ardadaa socdo. Fasaxina waa kanaa, waa dhammaaday. Adeega ardada hiddi hoobaleya noo socon doona. Marka idinka maalinta Sabtiga si fiican channelka uga warqaba. Maalmaha kale haddii firaaqa la helana de waa kaasaa, laakiin dhiirigelintaad xaq u leedihiinoo clip walba ayaga nafaqa ula socota, adinkana dhiirigelintiini waaye. Marka ka raali ahaada intaas qeybbaa private weligeedna way ahayd. Marka qeybtiina publicgana waa dhiirigelintiina, su-aalihiisii daana waa inoo soo celiyey. Marka waa inoo bilaabaya. Waxaan sugaya inta iskuulaadka la furo, kabacdina aan firaaqa fiican idiin helo. Soo dhawaada, welcome. Laakiin qolalka haddaa member ka tihiin, mar walbo adeeg soo dhaco ama video soo dhaco, qolalka hoose soo fiiri. Hadda iyo adeega guud. Adeega guud wax badanaa soo socdo oo adeega guud ah. Iska fiicnaa leeda qofkii awoodi karo inuu iska haysto. Goor loo baahanayana Ilaahay baa garanayo. Waxyaabo badana iska jiraan. Of course, qofkii jucjuc tabanayo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, active noqo, kolaa tallaabo qaadka iyo socodka isku soo kordhido. Wadwadka korkaagana kolleyba waxaad naftaada u qabsataa, khasaare kaama aha. Marka waa idin salaamaa, waana idin soo dhaweynayaa. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, anigana iga raalli ahaada. Waxyaabo badan waxaan uga tanasulay, wax kale maaha, anigaa soo roonaaday inaan waqti helo aan ku nasto ama aan qoyska kula qaato ama aan ardada cashir ugu diyaariyo. Mar walban soo roor dhaho, way iga wardhowrayaan. Howl muhiimana way u socotaay oo programkan waa fertility support. Ilaahay ha siiya gabar walba muraadkeedu abshira. Marka iga raali ahaada, maadaama ardadaasaan dhahay sanadkan waa idiin special programka, adinkana ducada kusoo kaba, adeega guudna wax ka qaata, adeega gaar gabadhii u baahanna qaybtaas waa private.
Gabaraan ballan u dhiganin ma heli karto. Marka waa kaasaa, waa idsalaama, isla tacaal wanaagsan. Adeeganu waa xagga dhuudhuujinta cirada, noocyo kalena waa idiin soo wadaa. Hayehe, qofkaan ciro haysaninoo dhib male, uma baahnid. Qofkii ciro haysto ama timaha khafiifka ah ama timaha baaba'ay ama bannaan bannaanka ah ayuu anfacayaa. Of course cunadana waa idiin tilmaamaho, wixii dhulka kasoo baxay marka la qaato ayuu jirku qoyaa. Maxaa u malaynaya marka la raadinayo qurux iyo hanaan? Meel walbaana u rabnaa. Haddaad tootoosinaysid, adaa garanayo quruxda hanaanka korkaaga, waa inaad cunno fiican raadsataa, wax laysku dhaqo iyo wax lagu subkado ama lagu dhaashdhaashto intaba waa muhiim, aad ay muhiim u tahay. Marka cunada markaa iska saxdo, waxyaabahan xagga hygiene-kana aad iska saxdo ee lagu qubaysto ama laysku dhaqdhaqo amaba kubukubeyn badanaa jirtay aad iska saxdo, dhalaalka waa kuu soo noqonaa, don't worry. Ragga iyo dumarka dabcan labadaba ma jecla ciro iyo bidaar iyo waxaan loo joogin, waana haleelaan. Dumarka definitely 90% bidaarta kama hadlaan. Xoogaa keera idiin soo gelinaya, Ilaahay daawaha idinkugu daro, iga war dhowra. Haddaan firaaqa helo caawan soo gelinaya. Video baa igu baaqday, ka raalli ahaada. Waa gabdhahay naasaha xanuunayana idin dhahay videogaas inaan live u sameeyo, waa not live laakiin caadi aan usoo suubiyo, live ma soo galee. Waqtigii waan waayey, adeegina waa diyaar, anaa waqtigii waaye. Haddaan asigana caawi helo, inkastoo reer dabiib ay ii fadhiyaan, see la yeelaya, waa isku dayaya inaan soo kookoobo oon idiin dhexgeliyo breakgayga, waa isku dayaya saaxiibada qaaligayo. Videogaas waa laiga sugaa. Video kale ka horreeyay oo 2 bilood 3 bilood laiga sugaayo oo ah xagga afka, ciridka dhiigo, afka huuro, waxyaabo badan oo afka la xiriiro, infectionka afka soo noqdo, asigana inaan soo diyaariyo xooggaan saaraa, weliba adeegna aan idiin geliyo oon adeega guud idinkugu kabo. Marka ma moogi, iga raalli ahaada iyo video faahfaahina ka raalliho qofkaasoo qadka waan kaasii xiray, waana soo gelinaa faahfaahinti, ka raalli ahaada. Waa kan sheyga badadaa laga hadlayay, waa soo gelinaa asigana, anoo weliba hadalka aan diirka ka qaadi karin, waayo adeegaasu waa sensitive, hadda ka horna waa kasoo hadle. Marka meeshana waa la wada fadhiyaa, inkastoo dad waaweyn aan meesha ku tabayo, waa dee ilmo yar aanba ka xirayba marka, laakiin weli dhalinyara iska soo fariisanayso. YouTube-ka ilaa 13 sano ka xiri karaa. Marka 13 sano, 16 sano meelahaas aan arkaya ilmaha oo ila soo xiriirayo, howlaha haweenka i weydiinayo. Marka hadalkana waa ku qasbanaya inaan xoogaa dadahaaro, waayo Soomaalida kheyr Allaha siiyee, waa anyone oo iska noqon karaa qofka ku dhageysanaya, wiil yariis oo iska noqon karaa, gabar yariis. Waxyaabaha qaarna waa adeega dadka waaweyn, ila gartayaa. Marka hadalkaas markaan xoogaa soo dadahaaro inaad fahmi kartaanaan filayaa. Iga raali ahaada haddaa fahmi weysaan. Waxaan isku dayaa maldahaad inaan xoogaa duldhigo, si markaas adiga qofka weyne, Ilaaha weyne waaxida, aad u fahanto ma ku anfacaa sheega mise ma ku anfaco. Haddaad dhaga adkaatood iskaga dhaqaaqdana, wixii ka dhacdo waa kuu keligaa. Maxaan ka qaadi karaa aniga intaa faahfaahinteedii digniinteedu ku siiyey? Haddaadan dhag jalaq ii siinood haw ku tiraadid, wixii howl ka yimaada aday kuu taala meeshaad la maraysay, dembigeeda ani waxba kuma lihi. Taasaa waxyaabaha qaarkood aan uga leexleexdaa, waxyaabaha qaar saasaan uga leexdaa, sababtoo ah waa howlahaas ay dhexgalayaan. Marka ila garaacday haddaan bataraarixi rabaayo. Marka waa islaamayaa. Saabuuntaan aan ka hadlaayo maaha tii wejiga lagu dhaqaayo, waa tii timaha lagu dhaqaayay, timaha weliba cirada iyo rifrifka ah ee jajabaayo, ee kalarka lumiyey, ee ujeedid banaan banaanka ah, ee qaabdarrada noqday bay u fiican tahay. Of course saliidooyinaa jiraan, adduunyo kale, kheyraad kalea jiraan, waana lii soo gelinayaa adeegiina guud. Qolalka hoose member haddaa ka tahayna, daryeelkan qolka 10 Years Younger ka doono. Haye, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ka biibaya, caawan soo noqonaya. Reer dabiib haddaa tahayna caawa soo dhawaada. Caawa inaan idinsoo qaqabtaa rabaa intaan idinsoo qaban karo. Marka iga warhaaya. Asalaamu calaykum.